Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya Xasan Cali Kheyre ayaa dhammaystiray xubnihii ka bannaanaa golihiisa wasiirada oo ka kooban wasiiro, wasiir ku-xigeen iyo wasiir dowlayaal. Wareegti ka soo baxda xafiiska ra-iisul wasaaraha ayaa lagu shaaciyey magacyada wasiirka gaashaandhigga, wasiirka diinta iyo awqaafta, wasiirka maaraynta iyo masiibooyinka, wasiirka howlaha guud iyo guriyeynta, wasiirka tamarta iyo biyaha. Xasan Cali Kheyre, ra-iisul wasaaraha dalka, ayaa u magacaabay Xasan Macalin Xuseen wasiirka awqaafta iyo arrimaha diinta. 2, Xasan Cali Maxamed ayaa loo magacaabay wasiirka gaashaandhigga. 3, Daahir Maxamuud Geele, wasiirka warfaafinta iyo hanuuninta dadweynaha. 4, Cabdicasiis Cabdulaahi Maxamed, wasiirka tamarta iyo biyaha. 5, Xamse Saciid Xamse, wasiirka gargaarka iyo masiibooyinka maaraynta. 6, Cabdifataax Maxamed Ibraahim, wasiirka howlaha guud iyo guriyeynta. Sidoo kale ra-iisul wasaare Kheyre ayaa magacaabay wasiir ku-xigeenno oo uu u kala magacaabay: 1, Cisxaaq Maxamed Maxamuud, wasiir ku-xigeenka arrimaha gudaha iyo federaalka. 2, Aadan Isxaaq Cali, wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta. 3, Cabdiraxmaan Iidle Yunis oo hore u ahaa wasiir ku-xigeenka ee wasaaradda warfaafinta ayaa hadda waxaa loo magacaabay wasiir ku-xigeenka boostada isgaarsiinta. 4, Maxamed Siciid Cabdullaahi, wasiir ku-xigeenka caafimaadka. 5, Cabdirashiid Maxamuud Xasan, wasiir ku-xigeenka wasaaradda gargaarka maaraynta iyo masiibooyinka. Ugu dambeyn ra-iisul wasaaraha ayaa magacaabay wasiir dowlayaal, kuwaas oo kale ah Daahir Cabdi Cabdulle, wasiir dowlaha ganacsiga iyo warshadaha. 2, Maxamuud Maxamed Bonow, wasiir dowlaha ammaanka. Wadarta guud ee wasiirada, wasiir ku-xigeenada iyo weliba sidoo kale wasiir dowlayaasha oo magacaabay ra-iisul wasaaraha ayaa gaaraya 11 wasiir oo qeyb ka ahaanaya xukuumaddiisa. Cabdishakuur Maxamed Xasan, Saab TV.